Eedaday Xamdi Ciise Galow maahan qofkaad u qabtaan. Waa kaas, intaa ogaada, maahan qofkaad u qabtaan. Gurigeedana inay igu qalatay rabtay, basementiga la igu qasho. Waadna arki doontaan. Aniguna magaaladaasaan lugeynaya, wiilkaasaa khad isiiyey miskiinka oo halkaa fadhiya. Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in la i qasho, waa kaa la i bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahamti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Umar Barbar. Waxaa u malaynayaa inaad aada u garanaysaan wiilkan. Saacadihii isla markaana kasoo gudubnay baraha bulshada isaga ayaa hadal xisaa. Sababt maxay tahay? Sidaa micnaha muuqaalkiisa wiilkan aad ka dheehan kartay mise aad ku arkayseenbo, maanta dhan waxaa jirta inuu muuqaalo soo duubay uu leeyahay waxa la doonayaa in lay dilo oo nafta la dhaafiyo. Wuxuu sheegay dhalinyaro islamarkaana fanaaniin ah oo aada u tiro badan, laakiinse inoma suurtogelayso fanaaniintaas in aan magacyadooda nala soo wadaagno, because ninkan hadaladiisa ma xukmi karno. Laakiin waxaa shaki ku jirin Umar in maanta uu xanuunsan yahay. Waxaan iga codsanayaa saaxiibada islamarkaana tirada badan ay daawanayso in wiilkan qaybta commentada waa iniin furantahay usoo duceysaa. Umar wuxuu leeyahay waa la dil rabaa. Live buu soo galay oo TikTok uu leeyahay livekan ayaa isku ilaalinaya oo waxaan rabaa haddii xitaa ay dhacdo in lay dilo, anigoo live ku jiro ha lay dilo. Dad tiro badan baa daawanayeen, wax ka badan 50,000 oo qof baa daawanaysa. Runtii dadka qaar baa micnaha live intay la qabsan waxay dhahay, "War maxaa kuu dhacay? Wiilkan miyuu cabsan yahay?" Waxaa la ogyahay horta Umar wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana baraha bulshada dadka aadka ugu soreeya ah. Cid kasta og Umar intuusan fanaan noqon wuxuu ahaan jiray nin comedy ah oo runtii magaca leh, YouTube-kan uu kusoo horreeyey. Aaladanna qaybihii sanadihii ugu dambeeya ugu soo biri, laakiinse horumar fara badan buu ka sameeyey. Wiilkan wuxuu yidhi waxaa jirta in lay doonayay micnaha in lay dilo oo ay jirto silsilado islamarkaana isku xiriirsan oo micnaha waxay ku saaxiibeen ay tahay in aniga lay dilo. Si gaara wiilkan Iskalaaje ayuu ka sheeganaya. Wuxuu yidhi Iskalaaje cadowtinimada aniga aad buu u dheeraatay, waxaa la joogi jirnay dalka Canada. Runtii ninkaas dhowr mar buu wuxuu isku dayey buu yidhi inuu dilo, isagoo live ku jiro, qaylanayo, mar oonayo, reerkiisa sheeganayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa suurta gashay in loo imaaday kadib micnaha ninka la qabtay. Umaar maanta xaaladiisu aad bay u adag tahay, laakiin Umaar hadalkiisii runtii markii lasii fiiriyo awaali dil rabaa. Adi ahaantaada su-aal ayaa rabaa inaan kaa weydiiyo ah, waxaa laga yaabaa muuqaalka Umaar dad fara badan baa maanta daawanaya, dadka inaad qayb ka tahay laga yaaba. Haddii aad qayb ka tahay, Umaar hadalkiisi ma nin micnaha xanuunsan buu egyahay mise nin micnaha wuxuu sheegaya ay run tahay? Umaar miyaa la dil rabaa? Because maadaama aan arkaynay isagoo wadooyin socdo, islamarkaana xitaa kaba la-aan ah, ugu dambeyn waxaa suurtagashay inuu xitaa dhar iska siibin. Maxaa koos garan karo? Adigu micnaha fikirkaada maxaa halkaa kaga soo baxay? Midda kale, wiilkan qof kastoo micnaha uu ka sheekinaya, gabdhaha qaar live la soo galay wuxuu dhahayay, adiga xitaa waxaa ku jirtaa dadka doonaya inay anigu dilaan. Micnaha ma sixirku ka sheekeynaya baa gaari oo waqti xaadirka muu sixiran yahay? Ma qof caafimaad qabo ninkaa wuxuu lifeka ugu jiro isku badbaadinay? Waa su-aalaha inta badan dadka ay isweydiinayaan. Waxaan rabnaa horta arrinta sixirka wiil ka dhawaajiyey hadda ka hor, maxaa maynaa muuqaal baan ka samey arrinta ayada. Sixirka Soomaalida aad bay beryahan usoo badanaysaa. Waxaan arkayay Sheekh Xasan oo maanta xaas ka hadlay oo yidhi waxaa micnaha heer waxaa maranaa uu yidhi Soomaali haddaan nahay sixirka uu gaarsiisan yahay gabadha ninkeeda markay isfahmi waayaan inay dhahdo, intay nin u tagto islamarkaana oo sixiroo leh, inay dhahdo ninkaan ii taago. Qofka loo shaqeynayo, tusaale dukaan baa leedahay, ninka kuu shaqeynaya hadduu yahay nin furfuran oo wanaagsan, inaad nin u tagto xaggeeda, ninkaas suusan iga tegin liga qaadan, ha la ii sixiro. Haddii aad tahay qof fanaan ah oo cod macaan, waxaa u dhahayaa dadka fanaaniinta qaar si micnaha loo fadhiisiyo waa lagu sixirayaa. Umar anigu ahaanteyda raggaa saaxiib nahay baa igula doodan, waxay dhaheen war ninkan hadduu waalan yahay, laakiin anigu weli ma qaadan arrinta ayada.
Micnaha Umaar inay wax gaareen waan aaminsanahay, laakiinse Umaar waa nin aqli badan runtii, social mediahana fahamsan. Ninka maanta isagoo maskaxdiisa caadi tahay live soo galaa ma ahan, laakiinse haddana micnaha dee markaadan wadankaada aada joogin, micnaha waxaan ka wadaa meesha aad joogtay ee gurigaada ku yaalla ee lagu garanayey haddaadan joogin, waa iska dhib badan tahay. Wiilkan dhibaatada ugu badan ee maanta koosgaraysin live soo galo, dadka qaar waxay leeyihin ninkan waanay, laakiin anigu ahantii waxaan u fasirtay ninkan maadaama Norway uu joogo oo meesha isla markaa lagu dhibaatay ay Norway tahay, dalkin uusan kala garanayn, haddana meel tuula ayuu joogo sida idin sheegay, in micnaha life isku ilaaliyo si locationkiisa intuu furto micnaha halkaa uu uga helo gurmad mise gargaar, isla markaana ninka badbaadiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay weerarka lagu soo qaaday ninkan inay wax ka jiraan baa aaminsanahay, because Umar waxaan ognahay in uu yahay nin abwaan ah oo wax uriyo runtii, haddana inuu yahay nin hadal karaa oo hadalka aad iskugu fiican yihiin, inuu haddana nin aqli badan uu yahay. Weligeed ma aysan dhicin Umar oo qeylinayo. Waxaa la arki jiray ninka la yidhahdaa Umar inuu ahaa nin furfuran, shactiro badan, qof kastoo maanta micnaha uu la kulmanayo la saaxiibayo. Anigu ma garanay Umar waxaa micnaha dee loo la doonay in loo dilo, ma garanay. Waa ninka maskiinka ah, waa fanaan Soomaaliyeed runtii, dhibaata kama sheekeeyo, waa nin micnaha iska shactireeyo dadka, micnaha haddii farxadda la wadaago. Maxaa lagu dilaya Iskalaaji iyo ninkan markii la yidhaahdo Iskalaaji micnaha hadal dhigay? Waxaan kasoo qaadanayna hadalkiisa Iskalaaji bisa. Fanaaniin iyo sidoo kale dad fara badan oo micnaha saameyn leh bulshada Soomaaliyeed ayuu sheegay, laakiin ninka hadalkiisa wuxuu kusoo celinaya Iskalaaji oo micnaha muuqaalada inta badan uu soo dubayay markuu live ku jiray, xaalad adag ku jiray, wuxuu ka sheekay kama hadlay, laakiinse xitaa micnaha TikTokiisa waa fiirin kartaa. Inta badan muuqaalada maanta uu soo gudbinaya Iskalaaji uga hadlay, uu leeyahay ninka la yihahdo Iskalaaji dee waa nin aan soo dhibnay adaroo macaan wuxuu dhahay adigana daashay. Oo muxuu ku daalay Iskalaaji? Wuxuu ku daalay, wuxuu leeyahay markasta waxaad doonaysaa inaa aniga disho, inaa aniga sixirto, in inaa cabitaanka cabiyo inaa wax igu darto, cuntada inaa igu darto, waa daashay. Anigana wuxuu yidhaha saa isku ilaalinayo oo meel kastoo aan tago aan dhahay yaa lagu sixirin, meel kastoo aan tago war sun yaa wax lagu darsa u dhahay rafaada iyo adana waa isdaan ayuu dhahay. That's why micnaha ninka Iskalaaja fanaankaas aan usoo qaadanay. Iskalaajow, haddii ninkan wuxuu ilaah ku sheekinaya wax ka jiraan, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Ninkan waa nin walaalka ah. Kolley dee dhimashadu lagama cararo oo qof kastoo maalin buu leeyahay isagoo gaar ah uu dhiman doono, fahmaysaa? Ninka muslimka inuu waxyaalaha dhan u ogaada iska qurux badan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ninka haddii aad dulminayso, dulanka ma fiicno. Ha dulminin ninka, oo maskiin yaa la dulmin. Sidoo kale waxaan uga mahad celin lahaa halkan muuqaalka aad buu ila dheer soo gabagaynayaaye dhalinyartii maanta Soomaaliyeed ee wiilkaa badbaadisay. Anigu runtii livekiisa wiilka baan daawanayay oo bilow ilaa dhammaad baan daawanayay runtii. Dadka micnaha liveka TikTok aad u daawadan miyi, laakiinse Umar maanta xaaladdu ku jiray runtii xaalad iska adag bay ahayd. Xaalad markii aan daawanayay muruge muurkiina aad buu u qaldanaa. Marka aad baa micnaha dhalinyartii badbaadisay uga mahad celinaya, cid kastoo ka qayb qaadato u duceysan aad baa micnaha uga mahad celinaya. Waxaan leenahay Umar qaybta comment saaxiib yaal weyniin furta usoo duceyno. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gabagaynaya. Hadday tahay markii koowaad oo halkan iga daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ee isla markaana u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihay.